Waxaa laga yaabaa inaad aragtay ama aad la kulantay dhowr kulan oo ay Muslimiintu ka kala yimaadeen adduunka oo dhan. Kuwa ugu caansan kulamadaas waxaa ka mid ah xajka oo ah kulanka ugu weyn ay sanad walba Muslimiintu isugu yimaadaan magaalada barakeysan ee Maka oo ay ku kulmaan ku dhowaad malaayiin Muslimiin ah. Balse ma maqashay Bishwada ama Ijtimaaca Bangladesh? Ijtimaaca Bangladesh waa kulanka labaad ay ku kulmaan Muslimiinta ugu badan caalamka, halkaasoo in ka badan malaayiin qof oo Muslimiin ah ay isugu yimaadaan sanad walba. Waxaana loo yaqaanaa Bishwa Ijtimaac oo macnihiisu yahay Jameecada Caalamiga ah, waxaana lagu qabtaa dalkaasi Bangladesh. Bangladesh waa dalka afraad ee Muslimiinta ugu badan adduunka ay ku nool yihiin. Sidoo kale, Muslimiin ka kala socda in ka badan 150 dowladood oo kala duwan ayaa iyaguna ka qayb gala jameecadaas. Kulankan ama ijtimaacan waxa uu u qaybsamaa ama waxa uu dhacaa laba waqti oo kala duwan. Kulanka koowaad waxa uu socdaa 3 maalin, waxa uuna bilaabmaa sanad walba 13-ka January ilaa 15-ka January, halka kulanka labaadna la qabto 22-ka January. Haddaba, wadajirkan ayaa loo arkaa inay astaan u tahay isjacaylka iyo weliba ixtiraamka ay isku hayaan dadka Muslimiinta. Kulankan weyn ee isu imaatinka waxaa soo qabanqaabiyey laanta Bangladesh. Sidoo kale dhaqdhaqaaqan asalkiisuna waxa uu ka yimid dalkaasi Hindiya. Dowladda ayaa waxay go'aansatay in la qabto sanad walba kadib markii Bangladesh ay ka go'day Pakistan oo ay ka xorowday 1971-dii. Dhaqdhaqaaqan ayaa waxa uu sidoo kale ku faafay Koonfur Galbeed iyo weliba Koonfur Bari Aasiya, kadib waxa uu gaaray cirifyada Afrika, Yurub iyo weliba Waqooyi Ameerika. Dowladdu waxa ay gacan ka geysataa dhisidda teendhooyin waaweyn oo loogu talagalay dadka imaanaya. Waa dhacdo qiimo weyn ugu fadhida Muslimiinta caalamka. In badan oo ka mid ah dadkan ayaa masaafo dheer u soo mara si ay uga qayb galaan ijtimaacan, iyadoo marba marka kasii dambeysa ay sii kordhayso tirada dadka Muslimiinta ah ee isugu imaanaya ijtimaacan.